Waxaa aada iyo aada cajiib u ah in dadkani maanta say barqinkii xilliga qoraxdu ay kululayd ilaa iyo hadday duhur tahay oo wastu samaa, samadu bartankeeda ay qoraxdu taagan tahay, inay qoraxdan taagan yihiin, waxay tusaalaynaysaa in dareenkii ay qoraxdu iyo laxway ku samayn lahayd uu ka qaaday dareenka maxabada xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu noo wada saaro oo u wada saaro, sida aanu qoraxdan u taagannahayna maalinta qoraxda xanuunka badan ay jirtay qiyaamahee qaaba qowsayne oo adnaa ay qoraxdu imaanayso, in qoraxdan beddelkeeda uu Alla nagu hariyo carshigiisa harkiisa yowma laa dilla ilaa dilluh. Ikhwa alacizaa, ma rabo inaan war badan idhaahdo, hase ahaatee waa laga yaabaa inuu yacnii uu yeesho adraaf warkaygu. Waxaan rabay laba arrimood inaan labadaas arrimood oo igu soo dhacay aan idhaahdo. Arrin waxa weeye, waxaan ku tadabburayey xalay maqribkii casaradiiba waxaan booqday Aba Ayuub Alansaari oo jimcay ahayd xalay. Marka waxay ahayd ixtifaalkii mawliidka salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo xadradiisaa lagu qabtay Istanbul. Marka wax yar baan waxaan rabay Aba Ayuub Alansaari, maadaama aanu fii xadratii sala allahu calayh wasalam iyo maxabadiisa, inaan tusaalayaal ka soo qaadanno asxaabu rasuulillaahi iyo siday u jeclaayeen iyo maxabada nebigu qofku markuu jeclaado midhaha ka dhalanaya nooca ay tahay. Asxaabigaas jaliilka ah ee Aba Ayuub Alansaari baan marka intaan la joogaybaa waxaa qalbigayga ku soo dhacay oo soo xaadiray mashhad ah waxyigii nebiga iyo booqashadii nebiga iyo hijradiisii iyo imtidaadkay saamaynta ay addoonkaas ay ku yeelatay. Waan ku yara tadabburay. Waa addoon Ilaahay uu ku sharfay. Nebigu markuu soo hijrooday, hashii nebigu uu saarnaa, reer walba waxay lahaayeen: "Nebi Allow, annagaa ku martisoorayne, nagu deg." Nebiguna wuxuu lahaa: "Dacuuha fa innahaa ma'muura", hasha ka hor leexda, way amran tahaye. Waxay hor fadhiisatay reer Bani Najaar, yacni Maalik bin Najaar deegaankoodii bay fadhiisatay, gurigii Aba Ayuub Alansaari bay fadhiisatay hashii. Ilaahay nasiib wuxuu uga dhigay inuu martigeliyo bishii ugu horreysay oo hijrada nebiga sala allahu calay wasalam oo gurigiisa uu tago, khaadim uu noqdo Aba Ayuub Alansaari. Marka waxaan yacni saamaynta nebiga Beder iyo dhammaan wuxuu ka qayb galay jihaadkii iyo halgankii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Madiinu intuu markii dambe ka tegay, khawaarijtu markay soo baxday, Madiine intuu ka tegey buu Sayid Cali inuu khawaarij la dagaalamo daraaddeed uu u aaday Ciraaq uu u aaday. Waa mashhad marka tusaalaynaya halganka saxaabigaas jaliilka ahi. Marka waxaan aada ugu tadabburay 80 jir asagoo ka weyn buu wuxuu ka soo tegay oo u dhashay Jasiiratul Carab oo mandiqo aada iyo aada u kulul ah buu intuu halkaas ka soo lugeeyey, ama gaadiid baabuuri ma jirto, diyaarado iyo tareennana ma jiraan, buu wuxuu u aaday si uga mid noqdo oo barakadii nebigu uu ballanqaaday: waxaad furanaysaan Qustandiiniya, ciidan waxaa ugu wanaagsan ciidanka furanaya, amiirna amiirka hogaaminaya, waxaa laga yaabaa inaad noqotid asagoo leh. Nin caadifadi ku jirto ma aha, aada wuxuu u caadifad yacni shaksiga kuma jirto, waayo ciidanka uu ka mid noqonayo uu aadayo waxaa maxaanku idhaahdaa hogaaminayay Yaziid bin Mucaawiya hogaaminayay. Abaa marka nin Sayidina Cali aada iyo aada u jecel buu ahaa iyo aali beyti rasuulillaahi. Wamaca daalika, maadaama qiyaado iyo hoggaan maamul uu dhashay, wuxuu yacni xoogga saaray inuusan jihaadkii iyo halgankii islaamka uusan baaqanin. Dhowr kun oo kilomitir oo qabow leh oo duruufo kala duwan leh oo baraf leh oo shiddo leh buu intuu soo baxay buu halgan u aaday. Wuxuu asxaabtii xanuunkii marka qabowgiibaa ku dhacay, bay-addii kala duwaneed baa ku dhacay. Waa 80 jir. Wuxuu yidhi: "Meydkayga yaan laga dejinin awrka aan saarnahay ilaa aada igu dhex aastaan Istanbul dhexdeeda, Qustantiniya aad igu aastaan, saan barakadaas aan u gaaro." Wuxuu noqday marka saxaabiga hadda Istanbul lagu siyaarto ayuu noqday, yacni kun iyo intaasoo sano kadib, yacni 1000 sano ku dhowaad baa magaaladii la furtay oo magaaladii la furtay. Ma suurtagelin in jihaadka ayadaa lagu furtay saxaabigaas. Marka bal fiiri.
Halganka uu ku jiro 80 jir asagoo ah, maxaa ku dhaliyey? Waxaa ku dhaliyey yaqiinta iyo iimaanka iyo maxabada Mustafaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Yacni diintu iyo maxabada nebigu ma aha bimujarad annagu afka inaan ka sheegano. Waxaa jirta maxabatulcaqli ama iimaanulcaqli wax la yidhahdo, iyo maxabatulqalbi ama caadifad qalbiga gelaysa. Maxabadda qalbigu markay u gudubto, waxaad hameen iyo maalin ku fekeraysaa maxbuubkaaga kan aad jeceshahay maxaa qanciyo raalligeliya. Waxaa rasuulka raaligelinaya marka halganka iyo kelimadii diintiisa inaysan dayacmin oo kor ay u qaadanto. 80 jir asagoo ah buu marka awr dul saaran yahay, wuxuuna goynayaa masaafo dheer. Waxaa ku filnayd inuu saxaabi nebi u noqday. Annagu ma asxaab nebi baan nahay? Ma nebigaanu martigelinay? Ma baycatu Ridwaan iyo Beder miyaan ka qayb galnay? Ma khawaarij baanu la dirirnay? Intaasoo dhan asagoo samaynayey buu 80 iyo dhowr jir asagoo wuxuu ku qanci waayey da'daas inuu dhowr kun oo kilomitir uu gooyo su Istanbul furashadeeda uga qayb galo, Qustandiiniya furashadeeda. Marka waxaa maxaa dhalinayay? Maxabada nebigaa dhalinaysa. Tusaale uu marka nebiga jacaylku u qabay baan tusaale yar idiin soo qaadanayaa. Tusaalahaasna waxaan ugu jawaabayaa walaalaheen ahlu iimaanka ah ee mu'miniinta ah ee muslimiinta ah, laakiin fekerku uu ka khaldamay oo uu meel kale uu la aaday. Tusaalahaas waxa weeye dadka ahlu diinka ah, ahlu cilmiga ah, diinta aqoonta u leh, waxa ay qabanayaan faraha looga qaada, waa loo daayaa, cilmi baa u geeyey. Annagu dad islaama oo shaaficiye ah baan nahay. Iftaha shaaficiyada iyo dadkii maxaan ku idhaahdaa maqaamaadka ugu sarreeyey ka gaaray madhabkeenna baa noo iftooday mas'aladan mawliidka iyo darajadeeda. Marka intaasaa ku filan, wax qayle iyo buuq uma baahna. Nimankii maxaan ku idhahdaa magoolka lagu kiristaamaynayo, xaflad dee lagu gaalaynayo, lagu nasaaraynayaa la qabtay. Waxaa ka soo wada qaybgalay culummadii nasaaradoo dhan baa ka soo qaybgalay, boqoradii baa ka soo wada qaybgalay, umaradii, saraakiishii, ciidankii, nimankii Tataarka ka soo wada qaybgalay. Nin marka ka mid ah culummadii nasaarada baa intuu istaagay buu nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi caayey. Rasuulku aad u caayey. Ey marka meesha ku xirnaa, hadda ey duurjooga ma aha, waa kalbu saydin, waa ey lagu ugaarto oo la tacliimay oo la tarbiyeeyey, iskagama xadgudbaya dadka. Eygiibaa intuu qayliyey oo gariiray buu intuu soo booday buu ninkii ku soo booday dhab. Yaa Allaahu nafsii bay uga fuujiyeen, dhaawac badan buu ninkii gaarsiiyey. Dadkii meesha joogaa waxay yidhaahdeen qaarkood, haddee dad muslimiin oo la kiristaameeyey baa meesha ku jira oo kuwo xoog loo sheeganayo, waxay yidhaahdeen nebiga cayduu caynayaa cuquubadu ugu dhacdo eygu ugu soo booday. Maya jirtuu yidhi, eygaan anafadiisa waa ey xoogaa san taagaya, gacmihii aan taagtaagaya markaa khudbaynayo wuxuu u maleeyey inaan dhib gaarsiinayo, difaac buu iga galay buu yidhi, difaac darteed buuna ii soo weeraray. Wuxuu sameeyey marka sheekadiisuu iska wataa soo dhaawacoo dhiigu ka socdo, nebigiibuu sii caayay. Eygii intuu xariggii soo goostay oo uu ku booduu dhuunta meela ahaynba ma aadina kow uu siiyey ilaa uu ninkii dhinto krishtanka ahaa. Nimankii saraakiisha ahaa iyo madaxdii, nimankii maxaan ku dhahdaa magoolka ahaa, 40,000 oo qof baa waqcadii ayada ahayd ku islaamay. Waadna garanaysaan magoolku intay islaameen jihaadka ugu badan iyo halganka ugu badan oo Eeshiyada kore iyo Yurubtaba sii gaaray inay ayagu gaarsiiyeen. 40,000 oo qof baa waxay ku islaantay eygaa sababtiisa. Ey baa marka wuxuu gutay dacwo 40,000 oo qof ee ku islaantay meel aanan islaam boos ugaba bannaanayn. Maxaana eygaas ka qaylisiiyey oo halgankaas uu galay? Xubban wakiiratan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, maxabo uu rasuulka u qabo iyo kiiro uu u qiiroonaayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ikhwa alacizaa, rasuulkeenna iyo diinteen mustahdaf bay noqotay. Ciddii la doonaana waxay rabto ka samaynaysa. Oo marka waxaa loo baahan yahay inaan u qiiroonno, inaanu eeyaha aanu ka liidanin. Maba gaarno eygaasi, ma gaarno eyga nebiga u qiirooday ee sababna u noqday 40,000 oo qof inay islaamto, oo nimankii magoolka ahaana ay saas ayba dacwadii iyo islaamkiiba ay ku qaataan. Wixii kiristanku intaas faafinayay iyo wadaadadoodii, xataa kuwii wadaadadii kiristankaa meesha ku islaamay. Waxa weeye labadaas arrimood baan doonayay inaan idinku biiriyo oo aan maxaan ku rahdaa maxfalkan aan uga qayb qaato. Ikhwa alacizaa, marka naftayda iyo tiinaba waxaan ku guubaabinayaa in aanu maxabada rasuulka ka run sheegno.
Maxabadu afka baarkiisa inaysan naga ahaanin. Maxabadu maalintan yacni mawliidka un annagoo ilaalinayna culturekii ama dhaqankii wanaagsanaa ee ab aanu ka soo gaarnay ee qiimaha badnaa, annagoo ilaalinayno keliya inaysan noqonine, sanadkoo dhan aanu nidhaahno: kayfa nurdii rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam? Rasuulka see u ridaynaa? Inaan halganno, inaan jihaadno, inaan dhiiggeenna ku bixinno, inaan nafteenna ku bixinno, inaan maxaan ku idhaahdaa qabriga kafanta in naloo ka duubayo aan noqonno dad shaqadoodu ay tahay see baad maxbuubkiina ku raaligelinaysaan Mustafiina salawaatu ullahi wasalaamu calayh.